Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku amray ciidanka nabad sugidda inay soo xirxiraan odayaasha beelaha Ciise iyo Samaroon ee maalmihii ugu dambeeyey ka hadlay warbaahinta kana soo horjeestay heshiiskii badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo loo soo jeediyey inuu soo saaro ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya si ay qeyb kaga qaataan dagaalka jamhadaha mucaaridka looga difaacayo in ay soo galaan magaalada caasimadda u ah Itoobiya ee Addis Ababa, kadib markii ay ku jabiyeen ciidamada milatariga dagaalo ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey gobolka Amxaarada. Shirikadihii ajanabiga ahaa ee sannadaha badan xaalufinayay biyaha waddanka Soomaaliya oo bilaabay inay haatan shaqaafadooda ka qaataan cabsi ay ka qabaan maraakiibta dagaalka ee waddanka Turkiga, kuwaasoo kusoo wajahan badda Soomaaliya si loo fuliyo heshiiskii difaacee dhex maray dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo u yeertay guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland si ay ugu qanciso heshiiskii badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya horaantii sanadkani, islamarkaana golayaasha Somaliland ay u meel mariyaan dhaqangelinta heshiiskaasi sharci darrada ahaa. Waxaad kaloo daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kala hadlay dowladda Qatar xoojinta iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha ee labada wadan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in lasoo xirxiro odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay kasoo muuqday warbaahinta, islamarkaana kasoo horjeestay heshiiskii baadilka ahaa ee horaantii sanadkani uu Muuse Biixi la galay dowladda Itoobiya. Ilo muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweyne Biixi uu si gaar ah u siiyey amarkani wiilka uu isagu dhalay oo ka mid ah saraakiisha nabadsugidda Somaliland, islamarkaana la faray inuu dabagal ku sameeyo xabsigana dhigo odayaasha ka soo jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon ee diiday in xeebaha Saylac iyo Lughaye laga kireeyay Itoobiya. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka Somaliland ay durbadiiba bilaabeen howlgallada ay ku beegsanayaan odayaal dhaqameedka ka soo jeeda labadaasi beelood ee degan gobolada Awdal iyo Salal si loo soo xirxiro, kadib markii ay diidmo xooggan ka muujiyeen heshiiskii badda ee Muuse uu la galay Abiy Axmed, iyagoo sheegay in ay ka dagaalami doonaan haddii Itoobiya ay isku daydo in ay dhulkooda soo gasho. Xoguhu waxay kaloo intaa ku darayaan in qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka ka soo jeeda beelahaasi, gaar ahaana kuwii kasoo muuqday warbaahinta, ay bilaabeen inay iskaga cararaan gudaha Somaliland kadib markii ay ka war heleen amarka uu bixiyey madaxweyne Muuse Biixi. Odayaasha beelahani oo meelo kala duwan oo ka mid ah Somaliland kula hadlay warbaahinta ayaa si isku mid a waxay u diideen heshiiska sharci darrada ah ee Muuse Biixi uu cadowga Itoobiya kusoo gelinayo xeebaha ay iyagu ka degaan galbeedka Somaliland. Odayaashani qaar ka mid a ayaa 2 maalin ka hor shir jaraa'id waxay ku qabteen xeebta Lughaye oo ah halka ay Itoobiya calmatay heshiiskana ay kula gashay Muuse Biixi.
Waxaana ay sheegeen inay hubkooda qaadan doonaan, islamarkaana ay la dagaalami doonaan cadow walba oo isku dayaha inuu xeebahooda qoobka soo geliyo. Arrintaasi ayaana ka mid ahayd waxyaabaha ka caraysiiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kuna riixay inuu hay-adda sirdoonka ku amro soo qabashada odayaashaasi. Odayaal dhaqameedkani ayaa qaarkooda ku sugan gobolada Awdal iyo Salal, waxaana hay-adda sirdoonku ay ka kaashanaysaa soo qabashadooda ciidanka booliiska iyo milatariga Somaliland ee ku sugan aagagaasi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dadaal xooggan ku bixinaya haatan sidii loo dhaqan gelin lahaa heshiiskii sharci darrada ahaa ee uu la galay dowladda Itoobiya, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya ay xeebaha Saylac iyo Lughaye ka samaysato saldhig ciidan iyo dekad ay wax kala soo degto mustaqbalka. Waxaana is-afgaradkaasoo dhacay horaantii sanadkani uu xiisad xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaashaanka ku dhifatay heshiiskaasoo ay ku tilmaamtay duulaan qaawan oo Itoobiya ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale heshiiskani aan laga jeclaysan gudaha Somaliland, iyadoo dadka waxgaradka ah iyo shacabkuba ay iska diideen. Mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumadda Muuse Biixi ayaana horaantii sanadkani markii uu soo baxay is-afgaradku waxay iskaga tageen xilalkii ay ka hayeen xukuumadda, kuwaasoo uu ka mid ahaa wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye oo reerihiisu ay degaan xeebaha la siiyey Itoobiya. Arrintani ayaana guud ahaanba ka caraysiisay mas-uuliyiinta iskugu jira xildhibaanada iyo xubnaha kale ee gobolada Awdal iyo Salal ku matala xukuumadda Muuse Biixi, iyagoo sheegay inaan wax wada tashiya lagala samaynin markii uu Muuse Biixi xaraashayay dhulkooda. Sida ay baahisay warbaahin laga leeyahay waddanka Itoobiya, islamarkaana u jinjeertaha dhinacyada mucaaridka ee kasoo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa lagu cadaadinayaa xilligani inuu soo saaro kumanaan askari oo Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya si ay qeyb kaga qaataan dagaalada looga hortegayo jamhadaha mucaaridka ee kusii siqaya magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Warbaahinta qortay warbixintani oo ah mid dibad joog ah islamarkaana ku hadasha luuqadaha Amxaariga iyo Ingilishka ayaa waxay sheegtay in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Abiy Axmed ay xilligani ku riixayaan ra-iisul wasaaraha in lasoo saaro ciidamada milatariga Itoobiya ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, si ay waddanka kaga difaacaan jamhadaha mucaaridka ah oo maalmihii lasoo dhaafay jabiyey ciidamadii milatariga ee ku sugnaa gobolka Amxaarada. Mas-uuliyiinta ku booriyey arrintani ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo ku jira xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo sheegay in xilligani Itoobiya ay baahi u qabto inay soo xaraysato dhammaanba ciidamada bannaanka ka jooga si loo hor istaago dardarta jamhadaha mucaaridka ee kasoo horjeeda xukunka Abiy Axmed. Tallaabadani waxay timid baa la leeyahay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay weeraro culus qaaday jamhadda Fano la yidhaahdo ee kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada, taasoo gudaha u gashay magaalada caasimadda u ah deegaanka Amxaarada ee Bahirdaar, islamarkaana la wareegtay xaafado ka tirsan magaaladaasi. Inta badan mas-uuliyiintii gobolka Amxaarada ee taageersanaa xukuumadda ayaana iskaga cararay magaalada Bahirdaar, cabsi ay ka qabaan in guud ahaanteedba magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan ciidamada mucaaridka ee Fano kadib markii jab xooggan uu soo gaaray ciidanka milatariga. Warbixinta laguma sheegin in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aqbalay go'aankani la xidhiidha in lasoo saaro ciidamada Itoobiya ee qeybta ka Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS kana howlgalaya gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasoo sannado badan joogay lana howlgalayay ciidanka ka socda dalalka kale ee qaaradda Afrika, nabad ilaalintana u jooga gudaha Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ayaa lagu qiyaasaa ilaa dhowr kun oo askari, waxaana ay ku sugan yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Hadalkani ayaana muujinayaha dardarta ay xilligani ku socdaan jamhadaha mucaaridka ee Oromada iyo Amxaarada oo dagaal adag kula jira milatariga Itoobiya, kuwaasoo hadafkoodu uu yahay inay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed. Ciidamada mucaaridka ayaana hadda meesha ugu sokaysaha 90 kilomitir u jira caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, taasoo cabsida ku siyaadisay mas-uuliyiinta xukuumadda, islamarkaana keentay inay ra-iisul wasaaraha ka dalbadaan soo saarista ciidanka milatariga ah ee Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya. Tani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo ay jirto xiisada ka dhex aloosan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la gashay madaxweyne Muuse Biixi iyo sida guud damaca indhala-aanta ah ee ay ku raadinayso qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya. Dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana dhankeeda waxaa ku jira dhaqdhaqaaq ay ku doonayso in ciidamada Itoobiya laga saaro gudaha Soomaaliya, islamarkaana lagu bedelo ciidamo kale oo ka socda dalalka qaaradda Afrika inta uu ka dhammaanayo howlgalka ATMIS oo ku eg dabayaaqada sanadkani 2024. Dowladda Soomaaliya ayaana bartamaha bishii naga dhammaatay waxay ururka amniga iyo nabadgelyada Midowda Afrika la wadaagtay qorshaheeda ku aadan in dalka laga saaro ciidamada Itoobiyaanka ah laguna bedelo kuwo kale. Dabcan waxaana taagan cabsi la xidhiidha inay gacanka hadal isku beddesho xiisadda ka dhex xaluusan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii ay Itoobiya bannaan ka keentay damaceeda waalida ah ee ay ku raadinayso qeyb ka mid a xeebaha badda cas ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana istusisay inaanay habboonayn in iyadu ay suuragal tahay in gacanka hadal uu dhex maro labada waddan ay haddana gudaha Soomaaliya joogaan kumanaan askari oo ka tirsan milatariga Itoobiya, kuwaas oo dhabarjab ku noqon kara tallaabo walbo ay qaado dowladda dhexe. Lama oga ilaa iyo hadda in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu u hoggaansami doono cadaadiska kaga imaanaya saaxiibadiisa ee la xidhiidha in la soo saaro dhammaanba ciidamada Itoobiya ka joogaha gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in markii uu socday dagaalkii gobolka Tigreega, islamarkaana horaantiisii ay carcarta ku socotay jamhadda TPLF, uu mar isku dayay in lasoo saaro ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya si ay kaga difaacaan magaalada caasimadda ah jamhadda TPLF. Waa tahay guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa looga yeeray dalka Itoobiya, iyadoo lagu wado inay la kulmaan dhigooda waddankaasi, islamarkaana ay kala hadlaan arrimo ku saabsan heshiiskii badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya, kaasoo tan iyo markii uu soo baxay xiisada ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Xogaha aynu helayno waxay xaqiijinayaan in guddoomiyaashani ay ka baxayaan magaalada Hargeysa iyagoo tegaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana la tusi doonaa si qarsoodiya heshiiska ay wada galeen labada dhinaca, kaasoo ilaa iyo hadda laga qarinayo shacabka Somaliland, iyadoo lagu qancin doono inay ansixiyaan heshiiskaasi, baarlamaankuna uu meel mariyo, iyadoo aan la tusaynin xildhibaanada baarlamaanka, si lamid ah sidii heshiiskii DP World ay la gashay Somaliland oo ilaa iyo hadda aanu jirin.
Qof ka mid ah shacabka Somaliland ama xildhibaanada baarlamanka oo isha saaray. Waxaa lagu wadaa in guddoomiyaashu soo qaataan lacago xad dhaaf ah oo Itoobiya iyo Somalilanba ay siinayaan si ay hadal la-aan ugu meel mariyaan heshiiskaasi aanay shacabku raallida ka ahayn ee badda lagu siinayo Itoobiya, taasoo haddii ay dhacdo sababi karta isku dhac bulsho iyo burbur ku yimaada Somaliland. Guddoomiyaasha ayaa wada qorshe ay ku rabaan inay heshiiska iyaga oo ka qarinaya xildhibaanada labada gole ay duuduub un ku ansixiyaan, taas beddelkeedana xildhibaanada la siiyo lacago qudhooda si ay iyaguna usoo gudbiyaan heshiiska lala galay Itoobiya ee sharci darrada ahaa. Si weyn ayaa isha loogu hayaa qorshahani dhagaraysan ee Somaliland iyo Itoobiya ay wadaan, islamarkaana ay ku rabaan in baarlamaanku uu duuduub ku ansixiyo heshiiskaasi, halka baarlamanka Itoobiya iyaguna ay ansixiyeen heshiiska. Kulankani guddoomiyaasha baarlamanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada iyo dhigooda Itoobiya ayaana hadda isha lagu hayaa waxyaabaha kasoo bixi doona. Bulshada beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa dhankooda hub aruursi ka wada xeebaha galbeedka Somaliland, iyagoo ku hanjabay in ay dagaal la geli doonaan ciidamada Itoobiya haddii ay cagta soo geliyaan qeyb ka mid ah dhulka Ilaahay iyaga makaniyey. Dabcan shacabka Somaliland ayaa tuhun weyn ka qaba heshiiskii lagu galay magaalada Addis Ababa, iyadoo ay kala hadleen Muuse Biixi iyo dowladda Itoobiya, qolobana ay si u dhigtay, taasoo sii siyaadisay shakiga ay mucaaridka iyo shacabkuba ka qabeen is-afgaradkaasi lala galay dowladda Itoobiya. Heshiiskani waa mid la qariyey oo aan cidna loo soo bandhigin, hase ahaatee waxaa tuhun ka kordhiyey kadib markii qaabab kala duwan ay kaga hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay aada hoos ugu dhigtay arrinta la xidhiidha aqoonsiga Somaliland oo uu halqabsiga koowaad ka dhigtay Muuse Biixi. La taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaana sheegay in Itoobiya marka dekadaasi iyo saldhiggaasi lagu wareejiyo kadib ay ka fiirsan doonto in ay aqoonsi buuxa siiso Somaliland oo aanu jirin mid ka mid a dalalka caalamka oo u aqoonsan dal madax bannaan. Warbixin kooban oo lagu daabacay bogga Twitterka ee majalada Forum Week oo ka faalloota arrimaha Bariga Afrika ayaa lagu sheegay in shirikadihii ajanabiga ahaa ee sannadaha badan sida sharci darrada u jillaabanayay kheyraadka badda ee Soomaaliya ay hadda bilaabeen inay shaqaafadooda ka qaataan, iyagoo ka cabsi qabaha maraakiibta dagaalka ee Turkiga oo kusoo wajahan badda Soomaaliya si ay u dhaqangeliyaan heshiiskii difaac ee ay la galeen Soomaaliya. Majaladu waxay sheegtay in shirikadahani oo intooda badan laga leeyahay qaaradda Aasiya, gaar ahaana Shiinaha, Hindiya iyo Iiraan, ay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey si sharci darro ah uga kalluumaysanayeen xeebaha badda ee Soomaaliya, maadaama aysan jirin cid ka hor istaagaysay tallaabadaasi. Waxaana hadda ay bilaabeen in ay doonyahooda iyo maraakiibtooda kalluumaysiga ka saaraan xeebaha Soomaaliya ka hor inta aanay soo gaarin biyaha badda ee Soomaaliya maraakiibta Turkiga. Waxaa la filayaa maalmaha soo aadan in maraakiib dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga, islamarkaana qaarkood ay saaran yihiin ciidan Soomaaliya, ay gaafwareeg ku sameeyaan xeebaha badda ee Soomaaliya si ay uga ilaaliyaan faldambiyeedyada burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, taasoo qeyb ka ahayd heshiiskii difaac ee dhex maray labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya. Shirikadahani ayaa sannado badan balaayiin doolar oo faa'iido ah ka sameeyey xeebaha badda Soomaaliya oo hodan ku ah kheyraadka kala duwan oo ugu horeeyo nuucyada kalluunka, halkaasoo ay si joogto ah ugu soo fasixi jireen Boqolaal doonye iyo maraakiib ah oo ka kalluumaysan jiray. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Qatar ee Soomaaliya, Cabdallah Suleymaan Al Nunami, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, gaar ahaana iskaashiga dhaqaalaha iyo amniga. Mudane Xamse ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga, tababarka ciidamada qalabka sida, horumarinta adeegyada aasaasiga ah iyo gargaarka biniaadanimada. Danjiraha ayaa dhankiisa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.